Soo daray toon oo aan soo fiiqay. Marka meesha maxaan ku haystaa? Bariis iyo toon ayaan ku haystaa. Marka insha Allah wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official 2. Kusoo dhawow haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share garayso. Haddii aadan igu cusban ood hore ila joogtana, aada ayaad u mahadsan tahay. Soo dhawow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabta qaaliga ah, videoga noo share gareeya, like fara badan noo saara. Aada u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabta qaaliga ah. Ee asxaabay, sidaa aragtaanbo, halkaas waxaa noogu jira baaquligan, sidaa arkaysaan ama titlekaba aad kasoo aragteen, kareem oo timaha u wanaagsan, oo timaha maasha Allah kaaga dhigaayo, kuu bixinayo, kuu qurxinayo, dhaldhalaal kaaga dhigaayo. Maxaa la dhahay, timahaaga hadday khafiif yihiin xataa oo culeys kaaga dhigayo. Marka insha Allah kuuna baxaayo haddii Ilaahay idmo. Asxaabteyda qaaliga, hadda waa kaasaa kareemkeenii. Insha Allah waa ka bogan doontiin sidaan u soobiyey iyo waxaan ka soobiyeybo, insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah waxaan rajeynayaa videoga inaad ka bogan doontiin bilow ilaa iyo dhammaad. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba, asxaabteyda qaaliga ah. Inta caafimaad qabto caafimaadka Allah u saa-idiyo, inta caafimaad haysanna Ilaahay caafimaad ha siiyo, waalidiinteenana Allah u naxariisto, Janatul Fardoos Allah ka waraabiyo. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah videogeeni ayaan sii gudagalaynaa. Asxaabay, halkaas waxaan ku haystaa bariis ayaan halkaas kusoo shubtay. Adiga qiyaasta adi ayay kugu xiran tahay, nin walba waa qiyaastiisa. Marka bariis ayaan kusoo shubtay, waxii kaleeto aan kusoo dari doonane waa isla arki doonaa haddii Ilaahay idmo. Asxaabta qaaliga ah, hala soo dhawaadahe. Waxaan kusoo daray toon oo aan soo fiiqay. Marka meesha maxaan ku haystaa? Bariis iyo toon ayaan ku haystaa. Marka insha Allah wax badan ayaa ka faa-iidi doontaa insha Allah. Ilmahaaga u marsane, adiga ayaa marsanayo insha Allah, asxaabey. Marka asxaabta qaaliga, markaan labadan shay isku soo darsaday iyo wixii kaloon kusoo dari doono waa isla socon doonaa insha Allah. Asxaabta qaaliga ah, tuunta aada ayay timaha ugu fiican tahay, timaha way bixisaa, jajabka dhan iyo siisiibkana way kaa ilaalineysaa. Waxaan kusoo daray biyo, biyo caadi ayaan kusoo shubay. Dabka ayaan soo saaray, waan walaaqayaa sidaa aragtiin. Marka tuunta iyo markay bariiska ay bislaadaan ayaan ka deji doonaa insha Allah. Waa isla socon doonaa haddii Ilaahay idmo. Alaabtaan insha Allah wixii aan kusoo dari doonane waa arki doontiin iyo qaabka aan u suubinayo. Marka hadda bariiskii iyo tuuntii iyo biyihii aan isku daray way karkarayaan, dabkay noo saaran yihiin. Asxaabta qaaliga ah, alaabtan markii aan diyaarsano iyo waxa aan kusoo daro oo aad aragtiin insha Allah, timahaaga wuxuu kuu marsanaanayaa 30 daqiiqo. 30 daqiiqo kadibna waa iska dhaqaysaa adiga. Maxaa la dhahay, wiigii hal mar okay kugu yahay. Marka insha Allah asxaabay, hadda waa kaasaa videona. Kolley waan soo gaagaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Hadda doontii iyo bariiska ayaa isku karaayo. Marka insha Allah markaa isku soo kariyo kadibna waa arki doonaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, soo dhawaada, ha ismartiyeenina, mininka mininkiina waaye. Asxaabta qaaliga ah, yaa la ismartiyeenin. Insha Allah videoyaal fara badan ayaa channelka ku jiro oo timaha ah oo aad ka faa-iideysan kartaa. Mar walba waxaa wanaagsan inaad kiimik aadan isticmaalin oo aada isticmaasho waxyaabaha Herbalka ah ama dabiiciga ah ee timahaaga kuu qurxoonaanayo ama wejigaaga ama korkaaga, meel walba ha ahaado, insha Allah. Marka saa aragtiinba, hadeer bariiskii iyo tuuntii way isku soo bislaanooyeen. Markay isku soo bislaadaanne, biyahaas xoogaa yar oo ka yaro dhuuqo wuu bislaadayna, waan kasoo deji doonaa. Aadaan uga faa-iidi doontiin alaabtan, insha Allah. Waxaan idin leeyahay, idinkani subscribe-ka ha ila dhaafina oo subscribe ii saar. Waxay kaa dhibayso malahan inaa ii saarto, like ii saarto, yaa si videoga uu sare noogu kaco, kor noo sii wada, asxaabay. Aadaa u mahadsantihiin. Oo channelka gudaha u gal oo videogii kaa anfaco kasoo daawo haddii Ilaahay idmo. Noona sii share garee, asxaabtaada kale u sii share garee, yaa asxaabay. Marka dala-aantiina abaar waay, sooma? Marka waa aragtiin, tuuntii way soo bislaatay, bariiskiina wuu bislaaday. Marka wax u dhiman maleh, insha Allah. Waan ka deji doonaa, asxaabta qaaliga ah. Alaabtanna marka aan ka dejiyo, alaabo kale ayaan kusoo dardari doonaa, asxaabteyda. Soo dhawaaday aan idin leeyahay, asxaabay. Alaabtan waa la hubaa, waa alaab timaha ku bixinayso. Timahaaga haddii ay kaa jajabayaan ama ay kaa sisiibmayaan ama ay kaa daadanayaan ama ay ku bixi waayeen, ka faa-iideyso. Marka waan soo dejiyey baaqulig iyo halkan soo dhigtay. Waxaan soo qaatay meerihii, ka horna waan soo shiiday. Alaabtan markii aad shiidaysid waxaa fiican ama shiid ama markaad shiido ama maxaa la dhahaye, ama macnaha waxaan ka wadaa, ama markii qabowda shiido ama isla markaad shiido, waa isku meeshii. Laakiin waxaa fiican markaad soo dejisidba inaad hore ka shiidatid isagoo kulul oo calaashaan xoogaa yar qandac ah inaad shiidatid. Kadibna markaad timahaaga marinaysid waa inay qabow ahaadaan. Qandac timaha maku marinaysid, qaboob aa loo baahan yahay inuu qabow noqdo. Qabowgana ma ahan qabowgkii firinjeerka ahay, ma ahan, macnaha way inuu kareemka kaa qaboobo. Sideedaba madaxa ama timaha markaad wax marinayso, siiba madaxa iyo tinti meelay ku wada yaalin soomahan, siiba madaxii aan dhooyaay, waxay ku wanaagsan tahay inaa mariso wax adiga aan kulayl ahayn aadan marinin, ood marisid wax qabow ah, qabow saaid ahayn, calaashaan kareemku kaa qaboobay. Sababtoo ah ma fiicno isagoo kuleyla inaa marsato. Insha Allah waxaa rajeynayaa markuu kaa qaboobo inaa marsan doonto, haddii Ilaahay idmo, kuleylka uu ka baaba'o. Marka saa arkaysiin, hadda waa miiray kareemkeenii. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaas quruxda badan leh ayuu noogu soo baxay. Kadibna asxaabteyda qaaliga ah, wixii aan kusoo darsan doono ayaan isla arki doonaa. Wixii sharaxaadne waa idiin sheegay inta daqiiqa aa marsanaysiin kareemka asagoo kuleyla, inaad timaha aa iska marineynin, inaad iska qaboojinaysid. Marka iyo labadii shay aan isku soo darsaday, bariiskii iyo tuuntii, sidaas quruxda badan ay kusoo baxday. Sideedaba tuunta aada ayay u wanaagsan tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Timaha looma gaaro, aada ayuu timaha ugu wanaagsan yahay. Waxaan kusoo daray saliid. Adiga saliidaa haysato ku darso ama timaha aa marsato. Kaliya saliid carfeyso bis iska ilaali, laakiin saliidda timaha aa marsato aan carfeyn ayaad kusoo darsanaysaa. Marka hadda saliid ayaan kusoo daray, sida aragtiinbo. Saliidana waan kusoo qasayaa si aanan loo arkin ayada dhanba, si fiican ayaan ugu qasayaa, asxaabteeda qaaliga. Waxaa wanaagsan mar walba aad suubsanayso waxyaabaha timaha aa u suubsanayso oo kareem ah inaad saliid ku darsato ayaa wanaagsan, asxaabteeda qaaliga ah ee aan jeclahay ee halkan ku jiro. Marka waa isku soo qasayaa, si fiican isku soo dhexgelinayaa. Markaa issoo dhexgeliyo, insha Allah, wixii kaloon ku daraayo waa isla arki doonaa, asxaabay. Halkan haddaa ila soo gaartay, aad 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 yaa u mahadsantahay. Marka koowaad Ilaah ayaa mahadda iskale, oonu mahad celineynaa. Marka labaadna idinka ayaa idiin mahad celinaya oo i daawado oo.
Oo intaasoo subscribe i gaarsiiyey. Marka aada u mahadsantihiin, laakiin waxaa idinka dhiman inaa ii share garaysaano oo maxaa la dhahaye dad fiican ay i daawadaan. Marka intiinana maasha Allah aada u mahadsantihiin, daawashada aa i daawateen waa ku mahadsantihiin. Marka insha Allah kareemkii hadda saliidda si fiican aan kusoo dhex qasay, waa ujeediin sooma, waa soo dhexgeliyey. Kareem qurux badan oo maasha Allah oo indhaha u wanaagsan waay. Marka kareemkan markaa timahaaga marinaysid, ama kareem kastaba ha ahaado, timahaaga markaa marinaysid, hadday timahaaga badan yihiin waa kala qaybinay, laba qeyba u dhige. Hadday aada u badan yihiin afar qeyba u dhige. Hadduu normal yahay laba qeyba u dhige. Haddii iska dadku way kala timo yaryihiin, wayna kala timo badan yihiin, soo mahan? Haddii uu caadi yahayna, timo oo iska normal uu yahayna, waa kaasaabo, maxaa la dhahay, hal qeybo ku ahaanaya. Waxaan kusoo miiraa, saa aragtiinba, liin. Liinta timaha aada iyo u wanaagsantahay, siiba madaxa aada iyo ugu wanaagsan yahay, agoolka xataa wuu kaa bixinaya liinta. Marka markaa timahaaga aa kala qaybiso, waxaad subinaysaa qeyb qeyb ayaa u marine, waa ku masaajeynaysaa, laftaa gaarsiinaysaa. Alaabtan lafta ayaad si fiican u gaarsiinaysaa. Ee tinta inaad kor kaliya ka marisid looma baahno. Wixii qiyaasna aday kugu xiran tahay oo intii qofood aa ku marsanaysiin, haddii hal qof aad tahay, haddii labo qof, saddex qof, afar qof, intaa ku marsanaysiin adi ayay kugu xiran tahay. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaan timaheena daryeeli doono. Waxaan kusoo darayaa vitamin E ayaan kusoo darayaa, asxaabteyda qaaliga ah. Vitamin E-gana timaha aada iyo ugu wanaagsan yahay isaga laftigiisa, maasha Allah. Timahana wuu qurxiyaa oo dhaldhalaal ayuu siiyaa, fitamiinna wuu kuu siinayaa. Marka hadda fitamiinkii ayaan kusoo darsanayaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, aan isla soconno. Markasaa idiin sheegay, mar walbo waxaa wanaagsan oon isku dhiirigelinaynaa inaan isticmaalno waxyaabaha annaga aan heli karno oo aan haddana kiimika aan ahayn, oo haddana timaheena noogu baxayo, oo timaheena noogu qurxoonaanayaan, oo aad isbedel fiican aad ka heli doontid. Mar walbana way wanaagsan tahay in laga dheeraado kiimikada, kareemooyinka oo kiimikada ka suubsan, ama haddii ahaan lahayn wejigaaga ama haddii ahaan lahayn timaha. Wax walba waxaa ka wanaagsan waxa adi aada og tahay waxay yihiin ayaa ka wanaagsan inaad marsato. Marka hadda kareemkeeni diyaar waaye, wixii oo dhan waa isku soo dardarsanay. Intaan qof aan heli karin malahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan ka faa-iideysan doono. Lacag fara badanne maxaa la kaagama baxayso, timahaagana way kuu qurxoonaanayaan, way kuu dheeraanayaan. Kaale aragaan ku dhahay, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Marka asxaabteyda qaaliga ah aan jeclahay, aadaa u mahadsantihiin, aad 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 yaa u mahadsantihiin. Maka daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin. Marka insha Allah waana idinkasii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official 2 ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.